Iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyey gobolada degmooyinka Somaliland si rasmi ah looga bilaabay ololaha tallaalka cudurka dabaysha, ayaa waxaa maanta magaalada Caynaba ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen beel ka mida beelaha dega gobolka Saraar. Waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen habsami socodka tallaalka iyo qaabkii loo maamulay, iyagoo xusay in loo maray hab qaldan, taasoo ay ku eedeeyeen isuduwaha caafimaadka gobolada bari ee Somaliland. Waxaanay ka codsadeen wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ismaaciil Xagla Toosiye inuu wax ka qabto cadaalad darro ay sheegeen inay beeshoodu kala kulantay madaxda tallaalka iyo hay-adda Bisha Casa, taasoo ay ku eedeeyeen inay dhag u jalaqsiin waayeen howlwadeenada Bisha Casi.
Maamulka maaragtay caafimaadka ee Cabdi Yaasiin iyo u sarreeyo ilaa heerka Caynabo intanbaa caafimaadka maamusha, waxaanu kaga cabanaynaa laba arrimood. Arrin waa Bisha Cas. Haddaanu nahay reer kale Cumar Jibriil, Bisha Cas ee Caynabo ka shaqaysa wax shaqaale la yidhaahdo waa lanaga qadiyey. Waxaa naga qadiyey Cabdi Yaasiin oo u sarreeya iyo intaa Caynabo maamusha. Alleega aan soo sheegay 35-ka aanu leenahay wax talaalo ka jiraan ma jiraan.
Tahay Bisha Cas iyo hadday tahay tallaabanayna, hadday shaqaale tahay iyo hadday gaadiid tahayba, waxa weeyaan waxaasi waxay noqotay shaqa uu dad gaar iska wataan. Waxayna yidhaahdeen oo kaga jawaabeen waa dukaan ayay noo tahay, cidina ma taaban karto.
Somaliland haddaanu nahay beesha Cumar Jibriil ka mid baanu nahay, waana taageersanna, waxna waa ka dhisna, waana taageersanna. Inay naga xumaato intaa in leegi naga baydhina dooni mayno. Wixii wax baydhinaya baanu maanta ka cabanaynaa oo sheegaynaa oo aanu in badan eegayni oo aanu islahayn bal inay ka soo rayso. Waxba ka soo reyn baanu ka weynay, fadhi baanu ka yeelannay gobolka Saraar annagoo ka tirsan odayaashayada iyo qolada caafimaadka ee uu ninka layaa Cabdijiqire ee wakiilka uu uga yahay gobolka Saraar. Ninkaa markii aanu la hadalnay gaadiidka, markii aanu ka cabannay, wuxuu nagu yidhi meeshuna waa dukaan aan leeyahay, wakiilla aan cid uga ahay.
Aqoon leh caafimaad maaha dad professionaala, waa dad aqoontooda iyo waxa ay yaqaaniin oo dhammi ay tahay qabyaalad qura, aan wax kaloo yaqaanin jirin. Gaadiid baa tallaal la saarayaa, qabyaalad buu ku shaqaynaya. Dad baa la qorayaa professionaal oo doonaya inay tallaal iyo dad caafimaad gaadhsiiyaan, qabyaalad buu ku shaqaynaya. Suntii iyo dadkii la doonayay, dawadii la doonayay in dadka lagu tallaale la ilaalinayay, waxa weeye carruur qubaysa buu dhibaya uu dayacaya.
Si kastaba ha ahaatee, beeshan oo ka mid ah beelaha dega degmada Caynabo ayaa iyagu waxay ka cabanayaan in lagu sameeyey cadaalad darro, walow ay soo baxayaan hadallo ka soo baxaya mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saraar oo tilmaamaya inaanay jirin wax isdabamarin ah. Maxamed Faarax Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Caynaba.